Sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaa. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridan. Dadyow sheekhiyo Shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shafaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo. Dadyow sheekhiyo Shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shafaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo. Shaqaalaha daacadii shaxaad kama doorbidan, dakana lama shuuriyaan. Shaqaalaha daacadii shaxaad kama doorbidan, dakana lama shuuriyan. Dunuubta mashaaciyan dangaara mashuuqsadaan, dun iyo waashaal xariir. Dunuubta mashaaciyan dangaara mashuuqsadaan, dun iyo waashaal xariir. Dadyow sheekhiyo Shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shafaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo. Dadyow sheekhiyo Shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shafaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda jidadka, maareeyaha hay'adda shaqaalaha, Agaasimaha hay'adda Shaqo Qaran, taliyayaasha ciidamada, taliyayaasha kulliyadaha halkan ku sugan, macallimiinta iyo saraakiisha iyo Shaqo Qaran oo qolada hadda maanta loo xidhaya ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, halkan aan joogno 2 sano ka hor gega bannaan bay ahayd oo cidlo ah. Waxaa halkaa laga garan karaa maantana siday tahay waa aragnaa. Horumarka qaranku qaadayo ayay ka mid tahay. Dhulkaa bilicda leh ee quruxsan leh ee guryaha san leh 2 sano ka hor may jirin. Waxaa kaloo jiri sanad ka hor Shaqo Qarantii tan ka horraysay waxaan u qaybinay kulliyadaha, kulliyadda Cabdillaahi Askar, Dhibooga iyo halkan. Aad buu u dadaalay agaasimaha guud ee Shaqo Qaran, inkastoo qorshaha dee dowladdu fulisay, inuu ku dadaalay inuu ka maarmo in owrqaad meel kale u tago, uu iskiisa isaga halkan isku filaado. Aad buu ugu mahadsan yahay kartidiisaa uu muujiyey. Mudan madaxweyne, adduunka taariikh baa ka hadha. Hawshan hadda aada bilowday sanadkii hore iyo sanadkanba waa wax ku cusub geyigan hadda. Halkii aan ka nimid iyo meelo qaar kaloo inagu dhowdhow waa wax ku cusub. Waxaa taa u hurtay inay dhallinyaradii badda isku tuuraysay waddankooga aaminaan oo shaqo ka helaan iyo aad kalsooni madaxweyne u siisay. Marka historyga way kuu gelaysaa taariikhda. Ilaahay hadduu ku gaadhsiiyo, waa arrin horumar aad ku samaysay oo uguba. Mudan madaxweyne, annagu siduu agaasimuu sheegay, ciidanka qaranku halkan wuxuu ku leeyahay oo qudhaata nabadgelyada iyo macallimiinta. Intaa maankaan gudno taarka lagu wareejiyeyna annagaa bixinay. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada halkan joogtaa inaanay war ka hayn amba historyka aanay ka haysan shaqada qaranka ee la geli jiray waayadii hore iyo maanta differenceka u dhexeeya inaanay waxba raya ka haysan, waayo way yaryar yihiin. Waxaanay maanta halkan ku joogaan waa mudhihii gobonnimada ee qadhaadhidii loo keenay ee loo soo dagaalamay, mudhaheedii ayay halkan ku joogaan oo ay ku nugul yihiin. Waxaa la tegi jiray Xamar, waa la rafaadi jiray, meel aanay dad ka aqoon ayay tegi jireen. Maanta meesha ugu dheeri waa Ceerigaabo oo 600 oo kilomitr amba 700 oo kilomitr jirta, oo hal habeen aanu ka dhaxayn. Waxay la joogaan dad iyagoon dadkoogii oon jirdiidayn ayay la joogaan, oo annaga ay nagaga duwan yihiin. Nasiibkoogaa siiyey inay innaga inaga nasiib badnaadaan oy halkoogii wax kastaba ku helaan, iskuulkii, elementarygii, jaamicaddii, shaqo qaran iyo xirfadiiba inay halkooga ku helaan. Nasiibkoogaa siiyey, innagu samaynaan helin. Nasiibkoogaa siiyey inaad madaxweyne u noqoto ood shaqooyin u abuurto oo ay ka maarmaan baddii ay isku guri jireen oo ay maanta xor ka noqdaan. Mudan madaxweyne, waxaad loogu farxo hawshaasi. Aad waxaan kaloo ugu ammaanayaa agaasimaha Shaqo Qaran. Markaan meelahan eegeegay siduu u habeeyey, Cilmi baa ka muuqda, inuu cilmi geliyey ayaabaa ka muuqata, isna aad buu mahadsan yahay. Mudan madaxweyne, markuu hadda sheegsheegaya dhakhtarrada iyo injineerada iyo naftu aad bay u jeclaatay. Waxaan jeclahay ardayda ka soo bixi doonta dhakhaatiirta iyo IT-da iyo dhismaha iyo ciidanka qaranka hayloobina. Waan qaadananaa, waanan u baahannahay. Madaxweyne, aad baan kugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka booliiska, taliyaha guud ee ciidanka asluubta, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha, taliyayaasha kale, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka, madaxda kala duwan ee halkan fadhida, marti sharafka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh inagu simay inaynu isugu nimaadno munaasabaddan qiimaha leh ee aynu ku soo afjarayno ama ku soo xidhayno tababarka kaadirka dufcadda labaad ee shaqo qaran, innaga oo nabdoon, caafimaad qabna oo ku naaloonayna horumar iyo qarannimo gaamurtay. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya afka barbaarta shaqo qaran iyo maamulka akademiyadan, waxaan si mugle kaaga mahadnaqaynaa ka soo qaybgalkaaga munaasabaddan taariikhiga ah, annagoo ogsoon hawsha baaxadda leh ee qaran ee ku sugaysa. Waxay noo tahay qiimayn iyo qadarin dheeraada oo aadna siisay. Mudane madaxweyne, waxaan jecelahay inaan warbixin kooban oo dulxaadiisa kaa siiyo barnaamijka shaqo qaran ee aada himiladiisa iyo hirgelintiisaba lahayd, halka uu marayo, wixii noo qabsoomay iyo waxaanu higsanayno inaannu hananno haddii aan la yidhaah. Qiimayn kadib markii golaha wasiiradu isla garteen in barnaamijka shaqo qaran ee tijaabada ahaa uu guulaystay, isla markaana go'aamiyeen in barnaamijka la sii joogteeyo, waxaanu u diyaargarownay amaanu diyaarsannay qorshe howleedkii loo adeegsan lahaa hirgelinta dufcadda labaad ee shaqo qaran oo muddaysan, kaasoo koobaya howlaha ugu mudan ee la fulinayo si waafaqsan nidaamka maamul wanaagga. Waxaa taas barbar socday gacanku haynta maamulka iyo kormeerka dufcaddii koowaad ee shaqo qaran oo ku guda jiray muddadii shaqa carbiska iyo adeegga ama internshipka la yidhaahdo ee sanadka ahayd oo haatan soo gebagabowday. Mudane madaxweyne, sidaad xogaalka tahay, waxaa lagama maarmaan noqotay in dhismayaal hooy iyo adeeg lagu kordhiyo akademiyada shaqo qaran, maadaama ay hooy ahaan qaadi karaysay 400 oo qof oo keliya. Waxaa laga fursan waayey in lagu kordhiyo dhismayaal la seexdo oo qaadi kara tiro kale oo dheeraada iyo dhismayaal adeeg. Taas darteed waxaanu dhisnay hooy cusub oo ka kooban afar guri oo isugeynta ay qaadi karaan ay dhan tahay 400 oo qof iyo 40 musqulood iyo xamaamo oo wada jira. Waxaa akademiyada ku soo kordhinay dhismaha hoolweynaha lagu cunteeyo oo cabirkiisu dhan yahay 35 mitir iyo 15, kaasoo ku qalabaysan kuraas iyo miisas shub ka samaysan oo lagu shaqlay marmar cad si ay u fududaato nadiifinta wasakhda iyo qashinku. Dhismahan waxaa noogu deeqay hay'adda Qaramada Midoobay ee shaqaalaha, International Labour Organization, oo dhismihiisa iyo qalabayntiisaba qandaraas ku bixiyey. Dhismahani waxa wax weyn ku soo kordhiyey fayadhowrka, cuntaynta dhalinta, bixinta tababarada iyo guud ahaan bilicda goobta. Cuntaynta kasakow, waxaa dhismahan loo isticmaalaa bixinta casharada, iyada oo ay ku rakiban yihiin laba projector oo kuwa wax lagu tababaraa. Waxaa kaloo sanadkan kuliyadda ku soo kordhay dhismayaal adeeg iyo maamul oo cusub, kuwaas si ay isugu filaato, kuwaasoo kala ah dhismaha masaajid bilicle oo goglan Saddex xafiis iyo laba musqulood oo maamulka kuliyadda iyo ilaalada amniga loogu talagalay, hal qol oo xabsi ah oo leh hal musqul, afar qol oo jiingada oo macallimiinta iyo shaqaalaha ay hoydaan, iyo ganjeelo labaad oonu dhinaca waqooyi ee kuliyadda ka samaynay. Waxaa kaloo aan ku soo biirnay hooso gaadiidka la dhigo oo qaadi karta saddex gaadiida markiiba. Dhammaan dhismayaasha cusub iyo maamulka waxaa maalgeliyey qaranka Somaliland marka laga reebo masaajidka iyo hoolka cuntada. Dhinaca amniga, waxaa la dhammaystiray xayndaabka kuliyadda oo lagu soo wareejiyey dhulka kuliyaddu ka kooban tahay, dhulkaas oo ay ka mid yihiin garoomada kubadda cagta iyo garoomada gaardiska. Waxaanu goobo ka mid ah akademiyada gudaheeda iyo xayndaabkeeda hareerihiisa ku xidhnay ama ku rakibnay 34 kamaradood oo kuwa ilaalada amniga ama loo yaqaano CCTV, kuwaasoo isugu jira kuwo wareega iyo kuwo taagan oo awood badan. Sidoo kale waxaanu dhisnay qolka maamulka kamaradaha oo ay ku rakiban yihiin shaashado waaweyn oo lagala socon karo dhaqdhaqaaqa gudaha iyo dibadda akademiyada. Waxaanu akademiyada u samaynay isgaadhsiinta gacanta ama walkie talkiga la yidhaahdo oo gaar u ah maamulka iyo ciidanka, oo rinjkiisu gaadhayo awooddiisu ilaa 30 kilomitrin ka badan. Isgaadhsiintan waxay si weyn u fududaysay wada xidhiidhka taliska kuliyadda, ciidanka amniga iyo maamulka shaqo qaran. Dhinaca adeegyada, maadaama ay akademiyadu ku soo kordheen dhismayaal cusub oo leeg intii hore uga dhisnayd, sidoo kalena ku soo biireen kamaradaha ilaalada amniga iyo isgaadhsiinta gacanta oo dab ku shaqeeya, waxaa lagama maarmaan noqotay inaanu kordhinno awoodda korontada ee akademiyada. Sidaa awgeed korontada kuliyadda waxaa ku soo kordhay, aanu ku soo darray 16 sixni ama panel iyo 12 baytari iyo baallayaal, waa biraha dhaadheer ee ka taagan meelahaas, baallayaal madax bannaan oo raacsan xayndaabka iyo goobaha gudaha iyo goobo kale oo gudaha ka mid ah, kuwaasoo isku darkoodu soo saaraya koronto dhan 4.8 kilowatt, taasoo guud ahaan korontada kuliyadda ka dhigaysa 16.4 kilowatt. Waxaa kaloo kuliyadda yaalla koronto dhaliye ama generator soo saari kara koronto dhan 15 kVA oo loogu talagalay haddii baahi koronto oo deg deg ihi ay timaado. Mudane madaxweyne, waxaa akademiyada dhexdeeda aanu ka samaynay jid laami oo rooga oo dherarkiisu dhan yahay 820 mitir, oo ay gacan weyn naga siiyeen wasaaradda horumarinta jidadka, kaasoo wax weyn kusoo kordhiyey bilicda adeega iyo naqshadda akademiyada. Dhinaca dhiraynta kuliyadda, intii sanadkan waxaa akademiyadda aanu ku beeray 300 oo geed oo kuwa hadhka ah, kuwaasoo tirada dhirta akademiyada ku beeran ka dhigaya 680 geed. Diyaarinta iyo nadiifinta agabkii dirayska ay gogasha ee ay isticmaaleen dafcaddii koowaad. Mudane madaxweyne, maadaama guud ahaan ay jiri karaan cudurro faafa intii aanay soo xaroon kaadirka shaqo qaran, waxaanu nadiifin guud ku samaynay deegaanka akademiyada. Sidoo kale waxaanu nadiifin xeel dheer ama dry cleaning ku samaynay dhammaan gooyaashii iyo bustayaashii akademiga oo dib loo baceeyey si aan u hubsanno in cudurrada faafaa u gudbin kaadirka cusub ee shaqo qaran. Sidoo kale waxaanu dib u cusboonaysiin guud ku samaynay kijooyinka cuntada lagu kariyo ee akademiyada. Waxaa kaloo iyadana si taxadir leh aan u nadiifinay dhammaan guryaha hoyga iyo musqulaha kuliyadda. Mudane madaxweyne, markii aan iclaaminay qabashada codsiyada barnaamijka shaqo qaran, waxaanu guddi howleedyo ka samaynay xarumaha gobollada jaamacaduhu ku yaallaan ee kale ah Awdal, Gabiiley, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag iyo Badhan. Guddi howleedyo heer gobol ah oo ka koobnaa guddoomiyaha gobolka oo guddoomiye u ah guddiga, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta oo ku-xigeena, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka, waxaanay qabanayeen ay muddadaasi qabteen codsiyo tiradoodu gaadhayso 4128 codsi.
Intaa kadib, liisaskii tartamayaasha iyo dokumentiyadii ku lifaaqnaa oo dhan waxaan u gudbinay xafiiska imtixaanaadka qaranka si ay u hubiyaan una diyaariyaan roollambaradii imtixaankii, goobihii kormeerkii iyo ilaaliyaashii imtixaanka. Waxaana sideeddaa gobol imtixaanka isku saacad loo fadhiistay 24-kii bishii February 2020-ka. Natiijada imtixaankuna waxay soo baxday oo la shaaciyey 7-dii Maarso 2020-ka, taas oo lagu baahiyey barta Shaqo Qaran ku leedahay Facebooka iyo mareegta xafiiska imtixaanaadka qaranka. Markii aanu helay natiijada imtixaanka, waxaanu warbaahinta ka helaaminay in wiilasha imtixaanka ku guulaystay oo dhammaa 700 oo wiil ku soo xaroonayaan kuliyadda Shaqo Qaran ee Dararweyne. Gobol kasta waxaanu u diray gaadiid ku filan oo gaadhaya 28 bas. Sidoo kale waxaanu ka codsannay guddoomiyaasha gobollada iyo taliyayaasha qaybaha booliiska inay soo hogaamiyaan dhallinyarada oo nagu soo wareejiyaan, annagoo ka fekeraynaa in wad iyo wadeeco soo gaadho dhallinyaradaas muddada ay safarka ku jiraan. Waxay dhallinyaradaasu ku soo hoydeen kuliyadda Shaqo Qaran iyagoo dhammaan bad qaba 11-kii iyo 12-kii bishii Maarso, halkaasoo aanu diyaar ugu ahayn soo dhowayntooda iyo dejintooda. Mudane madaxweyne, sida laga warqabo, dafcaddii koowaad ee Shaqo Qaran waxaa kaadirku ku xaraysnaayeen saddex xero oo leh saddex talis oo kala duwan. Taasi waxay keentay nidaam xumo baahsan iyo baylahantiyeed. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga ogolaatay in akademiyadda Shaqo Qaran loo soo magacaabo talis iyo macallimiin u gaara oo xul ah. Waxaa hadda kuliyadda ka howlgala taliye, taliye ku-xigeen iyo 21 macallin oo xul ah oo xilkasa iyo ciidankii ilaalada amniga oo iyaguna dheeraada. Dadaalka waxaan uga mahadnaqaynaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka oo gacan weyn naga siiyey. Dhab ahaan wax weyn baa iska bedelay maamulkii, xafidaaddii hantida kuliyadda iyo anshixii kaadirka Shaqo Qaran. Mudane madaxweyne, si aan u xaqiijinno xalaalnimada dhalinta akademiyada ku soo xarootay inay buuxinayaan dhammaan shuruudihii loo dhigay ka qaybgalka Shaqo Qaran, waxaanu ka fikirnay habka ugu hufan ee cadaaladdu ku jirto ay ku suurtogeli karto hawshu. Sidaa awgeed waxaanu ka codsannay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuu noo oggolaado isku xidhka xogta Shaqo Qaran iyo xogta diiwaanka aqoonsiga muwaadiniinta ee National ID Office. La tashi kadib wuxuu wasiirku naga oggolaaday codsiga iyagii, isagoo nagu caawiyey howlwadeennadii iyo qalabkii xafiiska diiwaangelinta madaniga ah. Dhinaca kale, waxaa iyana farsamo ahaan si tabaruca gacan weyn naga siiyey hirgelinta diiwaangelinta iyo sifaynta dhallinyarada shirkadda Sahal Tech Solutions, oo ah shirkad madax bannaan oo dowladda ka taageerta samaynta barnaamijyada ama softwareka diiwaangelinta madaniga ah, National ID-ga, diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, civil service registration, iyo nidaamka mushaar bixinta ee shaqaalaha banka oo la yidhaahdo e-shilling. Howlwadeennada xafiiska diiwaangelinta madaniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, shirkadda Sahal Tech iyo xafiiska Shaqo Qaran oo iskaashanaya ayaa kuliyadda Dararweyne ka bilaabay diiwaangelinta dhalinta Shaqo Qaran oo tiradoodu dhammayd 654 xubnood, iyagoo adeegsanaya nidaamka casriga ah ee biometriga ee indhaha iyo faraha la qaado, kaasoo awood u leh inuu soo saaro xogta shakhsiga ah ee qofka la diiwaangelinayo, sida magaciisa, heerkiisa waxbarasho iyo wixii la mid ah. Nidaamkan casriga ah iyo khibraddii howlwadeennada aaminka ah ee shaqada fulinayay waxay si aan mugdi ku jirin u fayday arrimahan. Kow, dhallinyaro ku soo xaadiray magacyo aanay lahayn oo ay walaalo ama qaraabo yihiin ama aanay garanaynba, kuwa aan waxbarashada jaamacadaha dhammaysan oo qaarkood hadda jaamacadaha dhigtaan ama dugsi sare ku jira ama kaba sii hooseeya, kuwa magaca ay ku xaadirayaan saxsan yahay laakiin sita shahaadooyin jaamacadeed oo been abuura, kuwa magacyadoodu saxan yahay hase yeeshee aan lahayn aqoon waxbarasho oo imtixaanka cid kale u gashay, kuwo ay saxsan tahay magacyadooda shahaadooyinkooda jaamacadeed oo xalaala oo ah inta maanta halkan fadhida. Hawsha diiwaangelinta iyo huufidda oo qaadatay muddo 12 maalmooda oo habeenii maalin la shaqaynayay, waxaa lama haddii ha ka gaadheen noo suurto gashay in la kala sifeeyo inta sifo qaldan oo sharciga baalmarsan ku soo gashay Iyo inta xalaasha ah ee shuruudihii buuxiyey, taas oo natiijadii noqotay in kuliyadda Shaqo Qaran laga saaro intii shaandhadu reebtay oo tiradoodu dhan tahay 202 wiil oo iyagoo ku qanacsan iridda aanu ka saarnay. Intii kale ee xalaasha ahayd oo tiradoodu noqotay 454 wiil, iyagana waxaanu diiwaangelin rasmi aan u samaynay, xataa kuwa ay ka dhinayd u badnaa gobollada Sool iyo Sanaag oo ay ka dhinayd national ID-gu, si bilaasha ayaa xafiiska diiwaangelinta madaniga ahi ugu sameeyey national ID-gii. Hawshaasi waxay u fushay si daah furan oo lagu wada qanacsan yahay, xataa kuwii ay saamaysay. Waxaa xusid mudan muddadaanu hawshaa sifaynta ku dhex jirnay iyo kadibba ay xafiis ahaanna soo waajahday culays ergo oo nagaga imanayay shicibka, waalidiinta iyo mas-uuliyiinta qaarkood. Hase yeeshee waxaan taa kaga soo gudubnay haladayg iyo isqancin. Dhinaca kale waxaa iyana jiray in badan oo shicibka iyo dowladda ka mid ah oo aada ugu diirsaday hawshaas qiimaha leh ee aanu ku dhiirannay fulinteeda. Mudane madaxweyne, waxaan si weyn ugu qanacsanahay in howlgalkaasi uu quusgeliyey dhaqankii liitay ee musuqmaasuqa iyo madmadowga, korna u qaaday sugidda cadaaladda, maamul wanaagga iyo kalsoonida shacabka ee sharci loo siman yahay. Tiirarka maamul wanaagga ayay ka mid tahay in hawl kastaoo la qabanaya yeelato nidaam sugan iyo xeer lagu ilaaliyo oo ay ku wada baraarugsan yihiin dhinacyada hawshaasi kulmiso. Sidaa daraaddeed waxaanu diyaarinay xeer nidaamiye anshax oo u gaara Shaqo Qaran, kaasoo la daabacay, xubin kasta oo ka mida dhallinyarada Shaqo Qaranna nuqul ka mida la siiyey, kadibna ay soo akhristeen, dabeedna ay saxeexeen inay ku qanacsan yihiin, inay hubaalcelinna siiyeen inay ku qanacsan yihiin, ay fahmeen nuxurka xeerka, diyaarna u yihiin ku dhaqankiisa. Mudane madaxweyne, dafcadda labaad ee barbaarta Shaqo Qaran ee maanta tababarku u xidhmayaa waa aqoon-yahano xula oo ku yimi tartan furan oo leh xirfado iyo aqoon kala duwan oo heer jaamacadeed ah. Waxay buuxiyeen kaalin kasta oo looga baahnaa. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ahaa dhakhaatiir, afar dhakhtar oo isla kuliyadda ku daweynayay dhallinyarada Shaqo Qaran. Waxaa ka mid ah injineero kuliyadda bannaankeedana ka dhisay kaabado, masaajidka oo ku yaraadayna iyagu kordhiyey oo ballaadhiyey, iyagoo maca agabka iyo kharashka iyagu jeebkooda ka bixiyey dhallinyaradaas. Waxaa kaloo ka mid ah beer yaqaano ama agronomists, waxaa ka mid ah maamul yaqaano, waxaa ka mid ah culimo. Muddadii Ramadaanta masaajidka casarkiina waxaa u marin jireen xadiis. Waxaa kaloo ku jiray dhallinyaro xufaada qur-aanka 30-ka jisba xafidsan oo salaadda taraawiixda halkan ku tukinayey iyagoo qur-aanka oo dhan korka ka haya. Waxay qaadanayeen casharo diineed oo iyagu isugu filan yihiin. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaanu aqoontooda ku biirinay muddadii ay halkan joogeen tababarro ay ka mid yihiin: kow, tababarka ciidan oo ay ku baranayeen hababka ciidan, gaardiska, anshaxa ciidanka ama discipliinka, ismaqalka, kala dambaynta, mutadawacnimada, nafuridda iyo wixii la halmaala, kaasoo ay u hagar baxeen macallimiintii halkan ku tababaraysay ee ciidanka qaranka ka tirsanaa. Waxaa kaloo ay qaateen civic and ethical education oo ay ku baranayeen xuquuqda muwaadinka iyo waajibaadka saaran, nidaamka dawliga ah, nidaamka dimuqraadiyadda, kaalinta axsaabta iyo saxaafadda, hoggaaminta suuban iyo wixii la halmaala. Tababarkaasna waxaa si xeel dheer u siiyey aqoon-yahano aanu ka soo ergeysanay Jaamacadda Camuud oo muddadii Ramadaanta oo dhan la deganaa isla kuliyaddan. Waxaa kale oo ay qaateen tababarka barashada dastuurka qaranka oo ay ku baranayeen qaabdhismeedka dowladda, xilka iyo waajibaadka waaxyaha qaranka, sarraynta sharciga, xuquuqda iyo waajibaadka muwaadiniinta iyo wixii la halmaama. Tababarkaas waxaa si mug loogu bixinayay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka oo soo dirtay Khubaro muddo halkan la deganaa dhallinyarada oo aqoon-yahano sharci yaqaana ah oo wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda oo isaguna intii ay halkan ugu hoynayeen la hoyday. Mudane madaxweyne, barbaarta shaqo qaran ee halkan joogtaa muddadii ay tababarkan ku jireen waxay muujiyeen anshax wanaag, xilkasnimo, dadaal iyo howlkarnimo dheeraada. Aad baanu ugu kalsoonnahay inay wax weyn ka tari doonaan oo la taaban karo ku soo kordhin doonaan horumarinta iyo difaaca qarankooda. Mudane madaxweyne, barbaarta shaqo qaran guud ahaan iyagoo u han weyn qarankooda waxay kugu bogaadinayaan tallaabooyinka toolmoon ee aad u qaaday dhinaca cadaaladda bulshada, kobcinta waxwada lahaanshaha, wadaagga dowladnimada iyo khayraadka dalka, maamul wanaagga, kuwaas oo aan ka xusi karno: kow, usinaanta fursadaha shaqada ee dhallinyarada, kadib markaad abuurtay barnaamijka shaqo qaran oo soo celiyey yididiiladii dhallinyarada ee ku aadanaa inay qalinkooda ku meel mari karaan si cadaalada kuna beegsan karaan shaqo u qalanta aqoontooda iyo khibraddooda. Laba, arrimaha kale kugu bogaadinaya waxaa ka mid ah u tartanka deeqaha waxbarasho ee dibadeed, kadib markii aad amartay in loo tartamo deeqaha waxbarasho ee aan dibadda ka helno, taasoo fursad siisay dhallinyaradii xaq u lahayd deeqaha waxbarasho ee aan markii hore hawaysan jirin saboolnimo ama galaangal ama garab la'aan darteed, isla markaana intii guulaysatay aad weliba taakulo dhaqaalo u fidisay. Saddex, u tartanka qandaraasyada qaranka, kadib madaxweyne markii aad xeerisay in kharashka dowladda ee ka badan $5,000 lagu bixiyo qandaraas loo siman yahay, isla markaana aad dhistay guddigii qandaraasyada qaranka lana dardaarantay inay si daacadnimoa u fuliyaan shaqadooda, tallaabadaasoo meel marisay cadaaladda iyo wadaagga khayraadka dalka. Afar, ilaalinta hantida iyo dhaxalka ummadda, kadib madaxweyne markii aad si adag u ilaalisay hantidii maguurtada ahayd ee ummadda ka dhaxaysay, kuwa door ahna oo ammaano ku maqnaana gacanta dowladda dib ugu soo celisay. Shan, tayeynta waxbarashada dugsiyada dawliga ah, kadib markii aad buugaagta manhajka textbookska loo yaqaano ugu deeqday ardayda danyarta ah ee dhigata dugsiyada dawliga ah ee aan hore u awoodi jirin, isla markaana kor u qaaday daryeelka macallimiintii aan gunaysnayn ee dugsiyada wax ka barayey, taasoo kor u qaaday tayadii waxbarashada dugsiyada dawliga. Waxaa kale oo madaxweyne ay kugu bogaadinayaan dhallinyaradu hirgelinta ganacsiga tartanka suuqa xorta ah iyo xakamaynta kootada ganacsiga, kadib markii aad xoojisay nidaamka dhaqaalaha suuqa xorta ah ee uu inoo jideeyey dastuurka qaranku. Mudane madaxweyne, markaan dhuganno tallaabooyinka waaqiciga ah ee aad ku dhiiratay jabinta derbiyadii adkaa ee ka sokeeyey, haddii aan la isyeelyeelayn, waxay dhammaantood ka marakacayaan in Somaliland tahay dal la wada leeyahay, cadaaladi ka jirto oo sharcigu sarreeyo. Marka ay sidaa tahay, barbaarta shaqo qaran waxay diyaar u yihiin inay qarankooda ku difaacaan caqli, cilmi iyo cudud. Mudane madaxweyne, waxaa xusid mudan in dhallinyarada difcaddii labaad ee shaqo qaran ee maanta wejigii koowaad ee tababarku u xidhmayaa ay haatan u bilaabmayso wejigii labaad ee tababarka oo ah ka carbi shaqo ama internshipka la yidhaahdo, oo ilaa bishan aynu joogno haddii la yidhahdo ilaa bisha ku siman sanadka soo socda ay geli doonaan wejigii labaad ee tababarka carbis shaqo iyo adeeg, kaasoo fidsanaan doona muddo hal sana ah haddii aan la idmo. Waxaa kaloo iyana xusid mudan in dhallinyaradii dufcaddii koowaad ee shaqo qaran ee soo dhammaystay muddadii carbiska shaqo qaran ee sanadka ahaa aanu iyana toddobaadkan liiskooda u gudbin doono guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Haybe si rasmi ah si uu ugu meeleeyo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha qaranka ee kala duwan. Mudane madaxweyne, waxaa la yidhi ama Soomaalidu tidhaahdaa, adduun hami iyo hindisa kama dhammaado. Annagoo ku tashanayna Cilmiga iyo cududda barbaarta shaqo qaran iyo taakulaynta xukuumadda iyo muwaadiniinta xalaasha ah, waxaa noo qorshaysan inaannu hirgelinno ama himiladayada ah arrimahan soo socda. Kow, inaannu samayno beero casriya ama green houses oo aan ka soo saarno khudradaha kala duwan si aan u daboolno kharashka akademiyadda 30% sanadka hore, una baritaarno wax soo saarka waddaniga. Taas saa waxaan u leeyahay, kal hore waxaa ku jiray dhallinyaradii dafcaddii koowaad 90 wiil iyo gabdho oo bartay xirfadda beeraha ama agronomist oo aqoontii beeraha leh. Sidaa awgeed dhallinyaradanna in badan baa ku jirta, kuwa dambe iman doonana way ku jirayaan. Inaanu xooggooda iyo aqoontooda ka faa'iidaysano oo aanu samayno greenhouse-ka. Ta labaad, inaanu akademiyadan ka dhisno maktabad weyn oo wax lagu akhristo, taasoo aanu naqshadeedii samaynay, dhismaheedana ballanqaad ka haysanno guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Sidoo kalena aanu helnay container buugaaga oo noo yaalla, isagoona gacanta ku hayno. Saddex, inaanu akademiyada ka dhisno guryo aan ugu talagalnay inay degaan martida heer qaran iyo kuwa caalamiga ah ee halkan shaqada iyo shirarka u imanaya. Afar, inaanu jid laami ah oo 15 kilomitir gaadhaya ka dhisno inta u dhaxaysa jidka Berbera iyo deegaanka Dararweyne, maadaama ay waddadan isticmaalaan gaadiidka booyadaha oo waraabiya 60% magaalada Hargeysa iyo gaadiidka warshadda SBI iyo kuwa beeraleyda deegaanka. Jidkaasoo maalgelintaas aan u qorshaynay inaan ku dhisno nidaamka deyn celinta ee toolka la yidhaa, nidaamka deyn celinta ee toolka la yidhaa, annagoon culays saarin dowladda, annagoo kaashanayna aqoonta iyo awoodda Wasaaradda Horumarinta Jidadka, Banka Dhexe Somaliland iyo ciddii kasta ee wax ka qabanaysa. Mudane madaxweyne, waxaan aad ugu rajo weynahay in himiladaasi noo hirgeli doonto, jidkaasna xadhigga ka jari doonto wakhti aan dheerayn. Shan, iyadoo laga faa'iidaysanayo adeegyada akademiyadu leedahay, akademiyadan aynu joogno maanta, hoyga iyo xafiisyada iyo qolalka shirarka iyo wixii la mid ah, waxaanu diyaar u nahay ama aanu qorshaynaynaa inaanu martigelinno tababarka shaqaalaha dowladda ee la xidhiidha barashada wadaniyadda ama civics-ka, cilmiga bulshada, dastuurka iyo wixii la halmaala, oo si xidhiidha u socon doona sanadka oo dhan, taasoo aan ka wada shaqayn doono hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka hoos yimaada ee shaqaalaha dowladda. Haddaan intaa kusoo koobo madaxweyne, waxaan jecelahay inaan mahadnaq kooban. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo uu kow ka yahay taliyaha guud ee ciidanka qaranka, taliskii kuliyadda, taliyaha Afgaab, taliska kuliyadda saraakiisha, taliya Sardheeye, taliyaha kuliyadda, taliyaha dugsiga Dhibooga, dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanka Dararweyne oo wax weyn nala qabta mar walba, si joogtaa nagala shaqeeya, amniga iyaga ka mas-uulaha, tababarka iyaga ka mas-uulaha, howlo fara badan iyagaan ku tiirsanayn, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aan u mahadnaqaynaa mudane madaxweyne wasaaradda arrimaha gudaha, hadday noqoto wasiirka oo noo fududeeyey inaanu isticmaalno xogta la isku xidho, xogta shaqo qaran iyo taas, guddoomiyaasha gobollada kala duwan, maayarada, xafiiska diiwaangelinta madaniga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta jidadka oo iyadana hawl culus culus oo aanan karneen naga caawisay, iyo hay-adda hoos timaada ee RDA ama horumarinta jidadka. Waxaa kaloona mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada, wasiirkeeda, agaasimaha guud xafiiska imtixaanaadka qaranka, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada oo iyaguna si dhow noola shaqeeya. Waxaa kaloona mahadnaqaynaa wasaaradda xidhiirka golayaasha, wasiirkeeda, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo khubradooda aqoon-yahanka ah ee dastuurka.
Waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabiyaha Guud, xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Sahaltag oo si tabaruca oo lacag la'aan ah, iyadoo uu ku qiimaysan yahay hawsha ay nala qabteen in ka badan $100,000, haddana tabaruc noogu sameeyey hawsha intaan leeg, noo sameeyey database. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Qaramada Midoobay, International Labour Organization, ee shaqaalaha oo madaxdeedii nala joogto. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee deegaanka Dararweyne, Doctor Cumar oo filaya inuu joogo, oo isaguna taakulaynta shaybaadhka iyo wax oo dhan aan adeegsanaynay, isagoo wax alla wax uuna jaaj garaynay taakula mooyaane aanay jirin. Mudan madaxweyne, intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, taliyayaasha ciidamada kala gedisan, agaasimaha shaqo qaran, agaasimaha maanta halkan goobtan aanu taagannahay madaxda ka ah ee shaqo qaran, iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, iyo marti sharafta kale halkan joogta, iyo dhallinyarada shaqo qaran ee sida quruxda badan leh loo soo bilay ee halkan jooga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii mucjiso ah ama isbeddel weyne ka muuqdo ama aan isleeyahay taariikhdu in badan way xusi doontaa goobtan maanta aynu joogno oo berigii Soomaaliya la odhan jiray, halkanna Waqooyi Galbeed loogu yeedhi jiray, meeshii kaydkii taangiyada waqooyiga ahaan jirtay ee lagaga duuli jiray dadka Somaliland oo dhan, kaydkii weynaa ee taangiyada oo goobtan ahaan jirtay Darar Weyne, laamo badan iyo faracyo badanna ku lahayd gobolladoo dhan, kaydka labaadna wahaa Cadaadley, in maanta isbeddelkanu ka dhaco oo loo beddelo meesha halkii dadka lagaga duulaya laga soo saaro dadkii dalkan dhisi lahaa, dadkii dalkan hoggaamin lahaa iyo maskaxdii cusbayd ee mustaqbalka. Waxaan isleeyahay runtii waa arrin taariikhdu in weyn iyo weyn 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 qori doonto, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo runtii madaxweyne u mahadnaqayaa, iyadoo laga yimaado maskaxdaada iyo qorshaha dowladdaadanu leedahay oo horumarkan tii keentaya, aan runtii si weyn anigu ugu mahadnaqayaa agaasimaha shaqo qaran oo taliyaha ciidanku waa kiidhi waxaa hanala ogaadee aniga uu hinaasee yaro galayoo xaggii ficilkii ciidannimada markaan eegay horumarka weynay samaysay maaragtay shaqo qaran, iyadoo productionka yagiya haddana aan xaggii shicibka beriyoon idhi waxaanoo dadaala iyo waxaanoo balaan qurux badana sidee u sameeyeen, iyadoo runtii aan aad iyo aad u hambaliyaynayo oon isleeyay arrin cilmi ka muuqdo, balaan qurux badani ka muuqdo, dadaal badani ka muuqdo ayay ahayd. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon doonayaa runtii anigu dhallinyarada halkan akademiga inaan kelmad ku idhaahdo, iyadoo aan wada hambalyaynaya dhammaantood shaqo qaran oo ay yihiin horumar weyn iyo hoggaamin cusub oo qarankan u soo kordhaysa oo Somaliland oo dhan ka timi, oo unit cusub oo midaysan oo isku kaaraktara oo isku aqoona oo isku gogolah oo meel ka wada kacaamaya ay yihiin, oo runtii saa wada hambalyaynayo. Haddana waxaan doonayaa runtii markii uu akhriyayay maaragtay agaasimaha shaqo qaran ama aan hoos ogahay qaybta ciidamada kala duwana ee halkan ku jirta ama wax ka baratay inay runtii ku hubaysan yihiin cilmi cusub instead ay ahaan lahaayeen old fashionkii hore Ee dunidu soo isticmaali jirtay oo madaxweyne maanta dunidu ay tahay the world of the computer, oo runtii cilmigii hore ee hoggaaminta ahaa ee xilligiisii jiray tamarinayey laga soo guuray, oo ay yihiin kuwa maanta updated ku ah ama ku hubaysan aqoon cusub oo hoggaamineed oo milad cilmi saynisa, aqoonta kala duwan ee ciidamadoo saynisa, oo aan isleeyahay waxay soo kordhin doonaan reform weyn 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 oo ciidamada Somaliland ee kala gedisan lagu sameeyo. Waxaan leeyahay iyadoo jiilba jiil soo beddelayay oo Somaliland ilaa Ingiriiskii markii xornimada ka qaadanaynu ciidamo lahayn, oo rag waliba sarkaal wal iyo guruub waloo meel ka baxayba markiisii tamariyey. Waxaan leeyahay ragga maanta Somaliland marka la soo gaadhay halgankii laga yimaado, ragga maanta ilaa markii ciidamadu aasaasmeen, raggii saraakiisha ahayd ee ciidamadan soo waday meel wanaagsan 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 bay soo gaadhsiiyeen. Ciidamaduna maanta taagan yihiin. Waa ta maraysa maanta in aqoontii Somaliland inta la ururiyo, iyagoo markii horena academy ahaa, haddana loo bedelo inay noqdaan hogaamiyaasha ciidamada mustaqbalka dheer. Waxaan idinku dardaarayaa inaa u diyaargarowdaan hawl adag oo adag oo adag oo reform ah oo ciidamada halkaa raggaasu soo gaadhsiiyey aa ka sii dhaqaajisaan oo isbeddel weyn oo dunida maanta la jaan qaadana aa ku samaysaan. Waxaan ku gabagabaynayaa ku soo dhowaada hawl adag iyo hoggaamin cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada qaranka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee shaqo qaran, mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ardayda shaqo qaran, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta aad waa ay farxad inaan ka soo qayb galo munaasibad sidaan u bilan. Waxaan aaminsanahay oon kolley aad iyo aad u aaminsanahay, aniga oo soo koobaya hadalka, inaan saddex qodob ka hadlo. Mid waxa weeye Somaliland ama nidaamka dowladnimo waa qori isugu dhiib. Waxaan u baahan nahay bal inaynu dul istaagno 21kii sannadood ee Maxamed Siyaad Barre gobolladii la odhan jiray Waqooyi Galbeed maxaa u qabsoomay, 30kii sanaynu haysanayna maxaa inoo qabsoomay. Inta badan waxaynu aragnaa dhalinyaro facii dambe ah ama 90kii wixii ka dambeeyey ah Maxamed Siyaad Barre waan waxba ka garanaynin, oo in inta badan idhahdo waxba inoomay qabsoomin. Xaqiiqda rasmiga waxa weeye, marka dal la eegayo waxaa la qiimeeyaa waxaa loo yaqaano human capitalka. Human capitalka waxa weeye maalgelinta la maalgeliyo dadweynihiisa. Dalla horumar ma sameeyo haddaan lahaynin human capital. Saddex shay baa jira oo inta badan maamulku uu isu geeyo, waa humanka iyo waxa la yidhahdo natural resourceka iyo financial resourceka uu Ilaahayna ku siiyo. Sidaa isku geliso ayuu horumarku ka yimaadaa. Haddaanu markaa jirin wax la yidhaahdo human capital jirin, way adkaanaysaa labadaa kalena inay shaqeeyaan. Bini-aadamku sidiisaba waxa weeyaan waa udubdhaxaadka wax kasta horumara. Maanta waxaad og tihiin in ka badan 32 jaamacadood inay maanta Hargeysa Somaliland ka furan yihiin. Wakhtigii Maxamed Siyaad Barre hal jaamacad gobolladan Somaliland kamay furnayn. Waxaynu ognahay maanta in ka badan 1200 oo iskuuliin aynu leenahay. Tirakoob la sameeyey dhowr iyo sagaashankii, dhowr iyo 80 iskuul baa furnaa. Waxyaabaha kale ee bilo-aadanka lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Bilo-aadanku haddaanay kaabayaasha dhaqaalaha wax ka qabanin, way adkaanaysaa. Runtii anigu waxaan aaminsanahay Maanta horumarka ka muuqda Hargeysa haddii lagu compare gareeyo 88-kii, 500 oo jeer way ka horumar badan tahay Hargeysa maalinta Maxamed Siyaad Barre jiray. Waad ogeydeenoo laba guri oo G+1 ah ayaa jiray. Waxaan ka mid ahaa anigu 2010-kii guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Gebigeyga waxaa joogay in ka yar 10 injineer. Maanta waxaan aaminsanahay hay-addayda oo keliya waxaa jooga 56 injineer oo hay-adda horumarinta waddooyinka ka shaqeeya. Markaa bilo aadanku hadday isqiimeyn kari waayaan, bilo aadan noqon maayaan. Markaa waxaan jecelahay horta marka koowaad horumarkaasi aynu ku tallaabsannay. Horumarkaasi wuxuu sahlay maanta dhallinyarada shaqo qaran in ay ku jiraan dhakhaatiir, injineero, agriculturist, taasoon isleeyahay runtii waa horumar aynu hiigsanayno. Insha Allah waxaan jecelnahay innaguna inaan halkaa ka sii wadno. Haddaanu soo noqdo munaasabaddan, waxaan jeclay marka koobaad inaan Ilaahay u mahadnaqo, marka labaadna inaan u mahadnaqo madaxweynaha iyo gruubka shaqo qaran ee hawshan maanta aynu halkan u fadhino taabageliyey, suurtagalla ka dhigay. Aad iyo aad baanu jecelahay inaan ugu mahadnaqo. Marka xiga waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa agaasimaha iyo tiimkiisa. Waan aaminsanahay waan wada shaqaynay, saddexda habeennimo way u hooyanayeen halkan. Waa xaqiiq jirta weeyi. Haddaad moodaysaan wax kastaa inay si dynamic ah ku yimaadaan, tacab bay ku yimaadaan. Rag halkan inala jooga saddexdii habeennimo goobtan bay ka shaqaynayeen, xogogaa baanu ahayn. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa tacab bay sameeyeene tacabkoogaas inuu xasiliyo, mustaqbalkana uu xusi doono qarankani. Waa legacy uu ka tegayno xukuumaddan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Midna waxaan doonayaa inaan idhaahdo shaqo qaran runtii dhallinyarada aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Waxaad tihiin hogaamiyayaashii mustaqbalka dhow ee Somaliland. Raggana waxaa la yidhahdaa waa saddex: waa uurmugi iyo ardaamugi iyo arlamugeed. Maanta waxaad ka gudubteen nin kasta wuxuu ku tiirsanaa in adeerkii iyo in abtigii oo meel wax ku soo wada barteen oo is yaqaaneen. Maanta waxaad ka kooban tihiin 14-ka gobol ee Somaliland. Nin kastoo halkan jooga maanta xidhiir wuxuu la leeyahay 14-kaa gobol, meeshuu ku degaayo iyo meeshuu shaqaynayo. Inta badan waxaad arki jirteen hebel iskulood baad ahaydeen. Waxbarashadan ayd hesheen goobi inaad ku hesheen waxay idinka dhigtay inaad ku koobnaataan oo ninka Badhan ka yimid Badhan u yaqaano, ninka Xariirad ka yimid oo Xariirad garanayo. Maanta halkan waxaad ku barateen oo la kulanteen inaad heshaan. Markaa waxaad haysataan team work isku xidhan. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa in aad mustaqbalkaa fiican iyo aqoonta aad durugsan aad barateen aad ka faa'iidaysan doontaan. Waana nasiib runtii aniga aad i dheertihiin haddaan ahay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Qodobka ugu dambeeya ee aan jecelahay inaan halkan kusoo gabagabeeyo waxa weeyaan, waxaan jecelahay say taliyayaashu sheegeen, dal kasta wuxuu ka horumaraa waa xagga ciidanka. Tiknolojiyad kastood maanta arkaysaan waxay ka bilaabantaa waa ciidanka, ama internet ha noqoto ama telecommunication ha noqoto, horumarku ciidanku ka yimaada. Caalamkana waxaa la yidhahdaa laba dal baa ugu ciidan fiican, waa dalka Israa'iil iyo Bakistan. Labaduna waxa ay inta badan wajahaan qoomiyado ka badan. Bakistan ood ogtii 200 iyo dhowr iyo 80 milyan yihiin, Indiyo 1.5 million ay hayaan, Israa'iilna Carab oo dhan bay hayaan. Si ay horumar u sameeyaan, ciidanka qofka ugu aqoonta sarreeya ee A studentka wuxuu ku khasban yahay inuu noqdo ciidan. Tii oo kale in maanta qaadanay, ciidankeenu horumar samayn maayo, dalkana noqon maayo dal nabadgelyaah. Laba xoog baa jira, waa xoog dhaqaale iyo xoog ciidan ayaa caalamka laisku qiimeeya. Runtii aan waxaan jecelahay dhammaantiin haddaan maanta joogi lahaa statekaa joogtaan, dhammaantaan ciidan baan wada noqon lahaa, anu ciidan baan qaadan lahaa. Marka waxaan idinku boorinayaa ciidanka inaad noqotaan, welibana dadka xirfadaha gaarka la leh inay ciidanka ka mid noqdaan, sababtoo ah horumarku wuxuu ka yimaadaa ciidan. Ciidanku discipline buu leeyahay, dhaqaalena waa leeyahay. Annagu iminka shaqo qaran shaqaa weyna la joogaan. Haddaad maanta wasaaradaad noogu timaadaan, runtii waxa laydin diraya waa iska yar tahay. Marka kolle waxaan idinku boorinayaa oon jecelayn idinku booriyo inaad ciidamada u badnaataan. Walibana anaga iyo taliyaha ciidanka boolisku baahi gaara waxaan u qabnaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka, sababta ciidanka nabadgelyada waddooyinka waa xukaam. Waxaa loo baahan yahay dad sharci yaqaana ah. Waxay kala saarayaan shilal Iyo dhimasho iyo dhaawac. Marka runtii waxaan is leeyahay, waxaan idinku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidankii in shaqo qaran fursadda ugu muhiimsan maanta idin hor taalla waa ciidanka. Intaasaan jeclay inaan ku soo gebagabeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay iigu tahay farxad iyo nasiib wanaag inaan ka soo qayb qaado xidhitaanka dafcaddii labaad ee shaqo qaran. Waxaan ka xumahay cudurkan la yidhaahdo coronavirus awgii xafladda sidii loo maamuli lahaa inaynaan u maamulaynin, iyadoo aanay inoo ogolaanin duruufaha caafimaadka. Annagoo ku talagelayna intii cudurkani jiray inaa idinkuna xeraysnaydeen oo la hubo ciidamadiina inaa nabad qabtaan, annaguna aanu soo yarnay ciddii idinma lahayd aynu ku qabanay meel xidhan. Haddana taa shaxshax badan oo markii aad soo gasheen la furaayey xafladdii laydinma qaban, sidii loo soo dhoweyn jiray looma soo dhoweynin duruufaha xanuunkaasaa leh. Waxaan idinka mahadnaqayaa in aad noqoteen xilkaas aqoon-yahana oo markii ay soo galeen halkan oo ah duruuf aanay aqoon ardaydu, ardayna ma yaqaan halkan aad timaadeen. Marka horena badankoodu waxay ka haystaan fikrad adag, askar, oobjac, dhib iyo waxaan loo adkaysan karay. Waxaan idinku hambalaynayaa, waan isku ammaanayaa marka hore inaad noqoteen intii markii si cilmiyana loo baadhay aqoontoodana soo gashay oo qofna aanu khiyaamayo dusdusiyo gacanqabad ku imanin, kii mida laga saarayna aad iyo aad baan idinku hambalynaynaya. Waxaa la yidhaahdaa qofkaa dheer wax looga tilmaamo, ninka aqoon badanna wax looma sheego. Da-diina iminka halkan shaqaa qaran joogtay kuwa idin la midka ah jaamacadaha ka baxay waxay nasiib u heleen casrigan qofku isagoo gurigiisa jooga aqoonta tuu doono uu ku noqon karo baaxuur ama professor, uu aqoontaa intuu doono ka gaari karo, taasoo ay da'yartu heshay dadka waaweyn badankoodu aanay helin. Marka waxaa laga yaabaa ka 20 jirka ee secondary ku jiraa maanta mowduuc kasta oo laga hadlaayo ama subject kasta oo laga hadlaayo inuu aqoon fara badan u leeyahay, ama markuu baahdo uu ka helaayo casrigan daatadan internetka iyo Google. Marka wax badan idin tilmaami maayo, waxaan ka dharagsan oo ku iman qabaa inaad aqoon badan leedihiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa aqoonta marka lagu laro waayo aragnimada wax badan baa soo baxa. Marka wixii waayo arag ah ayun baan dhowr qodob idinka taabanaya oo aan badnayn. Maxaanu ku falnaa shaqo qaran? Dadku waxay isweydiin karaan, dhalinyarada waa la soo ururiyey, hanti badan baa la geliyey, guryaa la dhisay, shaqaalaa la qabtay, waxaanoo hawlaa la galay. Dhalinyaradii 3 bilood baa la xereeya, weliba gabdhaha lama xereeyo. Saddexdaa biloodna waxaa loo soo diraa qola askar oo jac iyo orod iyo istuur iyo xagalo carar iyo rafaad baa lagu koriyey. Waar dadkii maxaa meesha 3 bilood maxay qiimo leedahay? Dad baa dee isweydiinaya. Waxaynu doonaynaa inaynu shaqaano saddexdaa bilood. Horta danteennaa tiri sanad baynu ka dhigi lahayn ama 6 bilood. Qof walibana markuu sii joogo waxaan waa inuu jeclaysanayo shaqa qaran inuu sii joogo. Fikirka meesha ku jira waxa weeye, aqoon baad leedahay, dhakhtar baad tahay, caafimaadka qura taqaana, injineer baad tahay, injineeryada qura taqaana iyo guryaha iyo la mid. Waxaanu doonaynaa inaynu barro qofka shaqooyinka oo dhan. Qofku hadduu doonayo inuu hogaamiyo noqdo, gurigiisu ka bilaaba. Meelaha dadka Soomaalida dhammaantood dhibaatada ku haysta waxaa ka mid ah hogaaminta ayaan iska dhiman yihi. Qofku waxaanu barannay heeraarkiyo tii reer guuraaga ah oo ah xoogga weyn iyo ninka iyo one method, meel qura oo loo raaco, sida geela loogu sahmiyo, sida geela loo daafaco, sida faraska loo fulo. Shaqada nolosha inteeda badan ma tixgelino Soomaaliha. Markaa guriga haddaad ka soo qaado ood carruurtaada iyo reerkaaga ka soo qaado, waxaa laga yaabaa raggu hawsha guriga taalla kala bar 80 war ma hayo, mana yaqaano. Noloshana iyada kusoo noqota. Raggu wuxuu ka xaragooda ama uu dayac aanu xil iska saarin inta badan carruurtooda tababarkooda. Ceebtaasi waxay soo baxdaa marka qurbaha la tago. Waad maqashaano dadka la Qurbayaasha carruurta laga qaado Soomaalida u badan. Dhibtuna waxay tahay aabbihi baan hawsha qaybtiisa qaadan. Waa dhaqankeega oo weliba da'diina yaray inaa beddeshaan loo baahan yahay. Kuwii annaga waa nagu dhacday taas qoladayda hore. Idinkaa loo baahan yahay inaa beddeshaan oo aabbuhu ilmaha sida uu doonayo ilmihiisa inuu noqdo inuu ka soo saaro waa inuu qaybta badan isagu qaataa. Taa ma samayn. Laba, qaybta shaqada nolosha ee caadiga ah hablaha waxba kama siino, hooyooyinkeenna waxba kama siino, xaaskeenna waxba kama siino. Waa dhaqankeenna oo geedkii baynu weli joognaa. Raggunbaa geedka taga, raggaa soo gooya, raggaa yaqaan. Markii magaalada la soo degay ee bulsho badan isu timid ee meel lagu soo wada xerooday, waxaynu u baahanay inaynu bulshadii u hogaamino si ka duwan sidii geeljiraha. Waa qasab. Si ra'yigaa loo bedelana waa inaynu isu nimaadnaayo da'yarta la yidhahdo, war maxaa inaga qaldan halkan? Markaa waxa quraynu doonayna ku barra waxaa weeye inaynu maskaxda sidaynu u fikirro aynu u hogaamin doono dalkeenna jiilalka soo socda aynu bedelno. Duruuftu may saamixin in hablihii la xiran karo intana lagaloo dhisi karo, manay saamixin in la dheereeyo koolaska wixii laga doonayo dhan la dhameeyo. Laakiin maadaama aynu haysanno internet aynu cilmiga mid walba ka faa'idi karno, inkastoo ta Soomaalidu wax badan kaga jirin oo inaan aqoontaan ahayn, haddana waxaanu doonay halkan inaanu si mabaadi'a idinku sheegno waayo aragnimo. Waar maxaa inaga qaldan? Ma jira adduunka dad 100 sano halkii ay joogeen u joogaan 100 sano ilaa maalintii haddaad imika tirsan sanadkaa waa 2020, 120kii iyo maanta haddaad soo qaado, sheekada iyo fikirka Soomaalidu waa halkeedii. Waa reer kufaankii, waa qabiilo kufaankii, waa nin walba taydaa toosan, anigaa hagaagsan, xaafaddayaa dadka ugu wanaagsan, annagaa dulman, inta kale way qaldan tahay. Meel kastaa tagto Soomaalidu caadadaasaa Ilaahay baray oo ay dhaafi kari lahayn. Hadduu PhD qaatay iyo hadduu janan qaatay iyo hadduu madaxweyne noqday, waxaynu doonaynaa waayo aragnimadaanu hayno inaanu idiin gudbino, idinka odhan taasi ina anfici mayse bedela haddaad tihiin da'da yar maanta ragee dumarba. Waxaa ku bedelaysaa fikrada uu inoo bilaabay Hadraawi. Heesta Hooye la ydhahay Hadraawi ka hor wixii nin Soomaaliyeed gebi jiray ama maahmaah dhigi jiray, hooyada meel uu tusay qiimaha ay leedahay Hadraawi u horreeyey. Deetana qaar badan oo kale ku dayday. Maanta mar haddaan geedi la guuray, mar haddaan reerreerka ahayn, mar haddaynu meel isugu nimin boqolaal iyo milyan qof inagoo ah, haddaynu caafimaad u wada baahannahay, haddaynu waddo u wada baahannahay, haddaynu xukun cadaaliya wada baahannahay, haddaynu tacliim wanaagsan carruurteena wada rabno, ku socon mayso inay maskaxdeedu tii reer miyiga joogto oo reer kufaankii iyo gabaygii reeraha iyo anigaa mudan iyo taydaa saxa ku socon mayso. Waxay ku soconaysaa in la bedelo ood guriga ka bilowdo ood hooyada iyo xaaska iyo walaasha talada weydiiso, waayo iyagaa danta yaqaan. Oo maxay u yaqaanaa? Bal u fiirsada, markuu qofku tabaalaha noqdo, tabaaloobo, uu bukoodo, uu gaboobo oo wax ku dhacaan, gurmadka ma raggaa gala mise haweenka? Nin waliba qoyskaaga u fiirso, haweenkaa gala. Hooyada waa ugu horeysa, walaasha waa ugu horeysa. Waayo iyagu waxay leeyihiin tendency-ga, waxay leeyihiin dareenka bini aadmiga lagu koriyo, lagu xanaanayo, lagu dhaqaalayo. Ma laha sida raggu libaax oo kale u dhaqmo. Dareenka dadka lagu dilo, loogu faano, lagu dhibaateeyo xaawalaydu ma laha dee. Markaa magaalada waxay u baahan tahay iyo dadkii soo ururay dad xanaaneeya, uma baahan dad ku duula. Markaa waxay u baahan tahay dadkii soo ururay dhakhtar iyo caafimaad iyo biyo iyo cid nabadgelyadooda ilaalisa. Ciidanku ma aha mid dadka waxyeeleeya. Hadduu military yahay, hadduu boliis yahay, hadduu asluub yahay, wuxuu ilaaliyaa bini aadmiga wixii dhibayu ka qabtaa. Hadduu ciidanku dadka dhibaateeyo, iyaga waxyeelayo, ciidan maahe waa daalin. Markaa ciidamadeenu waxay u tababaran yihiin inay dadka ilaaliyaan oo dhibta ka ilaaliyaan oo gudahooda kala ilaaliyaan oo kaga daran qabtaan. Ee maaha ciidanka in loo arko Wax waxlaaya wax laga barto. Anoo halkaa ka duulaya haddaba fikirkaa aan qaadanay, si aad u hirgelisaan waxaa loo baahday in la isu keeno intii la heli karo dhalinyarada, waktiga ugu habboon la heli karo, la baro transformation, in la bedelo fikirkeennii qoys qoys, gobol gobol, reer reer iyo hebelada ahaa, oo wax la wada wadaago, la mideeyo ra'yigeeda. Oo maxaynu ku midoobaynaa? Maxaan isbaraynaa? Distoorka waxaa laga yaabaa intaas iskuula gurtee qofna inaan u akhrin. Waxaa laga yaabaa golayaasha baarlamaanku maxay qabtaan, maxaa xaq loogu leeyahay, maxaa adigu iyaga xaq u leedahay, maxay kugu leeyihin, maxkamadu maxay qabtaan inaan la barin, ciidamada kala duwan maxay qabtaan, maxaa laga rabaa. Markaad waxaa barato horta systemkan aynu ku midownay markaad barato ee dowladnimada ah ee aad garanaysa waajibka laga rabay hay-adda qandaraaska, hay-adda imtixaanada, hay-adda amniga dhowrta, markaad barato ayaad hawsheedu wax u doonan kartaa, wax ka qaban kartaa. Haddii aanad aqoonba waa gidaar kaa xiga. Marka halkan waxaan u keenay inaynu isla baranno dowladnimadeenu waxay tahay, waxaynu doonayno iyo sidaynu wada qabanayno. Qoladiina mutacalimiinta aqoontii aad barateen intaasi halkan laydinku kordhinaya. Marka intaa la helo, maxaa laydinka rabaa? Markaa saddexdan bilood rag iyo dumarba, hablahana hal bilood lagu tababaray, waxaa idin fuulaya xil ah inaad u diyaargarowdaan dadka la sugaya bir dadka inay hogaamiyaan. 5 sano, 5 year kabacdi, waxaa waa qaar badan oo maanta shaqo qaranaya inay noqonayaan saraakiil waaweyn oo ciidan hogaamisa, dhakhtarro waaweyn oo dhakhtarra haysata, siyaasiyiin xisbiga hogaamisa, wasiiro, qaarna ay madaxweyne isu sharaxaan. 5 sano da'diin inay fogtahay hamoodina. Iminka waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20 jiraad tihiin, badankiin markaa jaamacad ka baxdeen, 10 kale ku dardhow sumad maraysaa. Dabcan waxaad tihiin hogaamin weliba u sharaxa booska siyaasiga ee dadku jecelyada sharaxo ayaa soo mari doonta. Haddaana tababaranina oona maskaxdaada ka bedelin keligaana waxba hogaamin kari maysa, dhibaata ka abuuran isla fowdaada soo gelaya. Ha biciidsanina. Wasiirkan iminka dhaqaaqay waa ardaydii Somaliland wax ku baratay, waa kuwii daasaha kasoo bilaabay ku fadhiistay, maaha kuwii kuwiiga hore gaboobay xaggaa iyo kuwii maaha, waa daadii Somaliland ku kortay. Sabab Somaliland u dhaawanaya kala badh golaha wasiirada in ku dhow kala badh baa ah ardayda wax ku baratay halkan iyo shaqaalaha baa dowladda. Agaasimayaasha o dhan waa qoladii halkan ka bilowday, waa 30 sano, 9 sano ka hor tacliinta bilaabay. Si aanu inta haddaba u hogaamino dhalinyarada, waxaynu u carbinaynaa qodobada markaan soo koobo. Maxaa intaa markaan ku dhaafay shaqa qaran iyo hambalyada, intii ammaan ahaydna waa la yidhi idinka agaasimaynaba, anna ammaanta hambalyadaan idin raacinayaa, ammaantana bar baan idin siinayaa, waayo nolosha xooggeedu wuu hadhay, xilkayda saarana wuu hadhay, halkaynu doonayna maynaan gaadhin, tallaabyala baynu qaadnay. Haddii akaadimiyanta sidaynu ka doonayna waa bilow, waxaynu doonaynaa inta 100% ka badan aynu samayno. Markaa bilowga ayaynu joognaa, hawl badan baa inoo waa akaadimiyan oo keliya. Dalkeenna intaa in leeg baa inoo taalla dhalinyarada. Waxaan doonayaa markaa dalkeennu maanta xaaladda ku sugan yahay, maxaa se kaga waajiba? Horta Ilaahay mahadi, ma jira adduunyada dowlad caawa dalka ka dhisan adduunka oo aan dhibteeda qabin, oo aan nabadgelyadeeda la rafanayn, oo aan dhaqaalaheeda la rafanayn, oo aan murankeeda la rafanayn. Adduunka maba jirto. Waxaaban isleeyahay Ilaahay mahadi, malaha cid ka buuq yaray ma jirto adduunyada. Waxaa la jantaado ugu xoog weyn Maraykanka. Malaha idaacada waa ka maqlaysay madaxweynihii Maraykanka oo inta xafiiska lagala cararay bankarka la geliyey oon cid ku soo duulay ay dalkiisiis haysteen. Dal kastoo dhegaysato adduunkaa dhibaata ka taagan, waa nolosha keelna way jiraysaa oo way jiri doontaa, oo idinkaa dhibaatada dhaxli doona oo xaliskeeda qaban doona oo kuwa ka dambeeya qabanaya. Nolosha iyo dhibaatada waa walaalo, way wada socdaan. Horumarka iyo dhibaatada way wada socdaan, ma damayso. Waxaa lagu kala guulaystaa sida dhibaatadana loo yareeyo, horumarkana loo socdo. Taasina waxay ku timaadaa ismaqalka, isku kalsanaanta, confidence, inaad is aaminsan tihiin dadkiina dalka wadane wada shaqaynaya oo meel u wada jeedaan, inaad dantiina wada garanaysaan, waxaa qabanaysaane guud inaad wada garanaysaan bay ku xidhan tahay. Haddii aan taa la garanaynin oo taasi khalkhal ku jirto, wada la socon karo, dadku la socon maayo. Somaliland 20 30-kaa sano cidima ictiraafin, dowladda ma ictiraafin, dhaqaalo buura lama siinin.
Oo dowladuna maanta deen kuma laho, baan wax ma siin, IMF wax ma siinin, cidi waxu sheegan mayso. 30-kaa sannadoodna way koraysay oo maalinba tallaabay qabaysa oo waa qarankaa dhisan, cidna aqooni Ilaahay mooyaane. Waa kalsamaanta iyo isku kalsoonida, waa wax wada qabsiga, waa marka wax la kala tirsaday isu tanaasulka, waa markaad wax aqoonsto qaranka dhowr laakiin dantaada sheego. Waxaa qarankaa kaa qabsaday uga tag walaalkaa ka. Waa arrinta aynu ku hor soconno. Dhibaatada inoogu badana idinka hormaysaan idin sheegaya hadda eena hortaada ee u baahan ka gudbino waxa weeye dadkeennu maadaama 80% aanay magaalada iyo iskuullada u badsan ay reer miyi ahaayeen, oo xataa hadduu magaalada joogo shalay miyi ka yimid, waxa weli aanu fahmin dowladnimada maxaa tahay. Dowladnimada intii ka horsay Somaliland, ninka Somalilandka wuxuu la kulmay un dowladda cadaawaah, tii Ingiriiska oo waa saabkee ka boqo, tii kale ee Soomaaliya oo ku bilowday dil iyo xadhig iyo eri. Taariikh yar baan siinaya Xamar balaada ka taagan iyo khilaafka Somaliland oo Somaliland oo ismaqasho oo kolba hebel oo adigu kursiga tag lixdankii iyo laysma tartama jirin, hebel oo adigu tag, anuu garan maayo, hebel adigu xildhibaanna qaba oo daacaddaas oo sidaa u midaysan ayaa Xamar tagtay. Habeenkii ay 30-ka ahayd Juun ee kowdii la saarayay calanka Soomaaliya koonfurta ee Aadan Cadde la dhaariyey, saacaddii Aadan Cadde la dhaariyey gurigii la odhan jiray gurigii baarlamaanka ayaa waxaa ka bilowday mudaaharaad iyo isku hormaad iyo dagaal. 300 baa la xidhay, saddex baa dhimatay, 17na way dhaawacmeen. Caalamkana waxaa joogay 400 oo madaxa oo u imanaysay inay midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda qaato. Wariyayaashii caalamka halkaa joogayna waxa yaana airport ka bixin aan la xidho. Qaar baa diyaarad gaar karaystay kuwa Maraykanka iyo oo Nairobi ka tegey oo warkii fidiyey, kuwii Talyaaniga iyo qaar baa loo sii daayay. Haddaba habeenkii la taagaya midnimadii la sheegaya reer ku lololayo ay taas ka dhacday. Maxaa ka horreeyey 58-kii? Waxaa loo tegey oonu ku dhex dhacnay dad iyaga sidaa maanta ay soo haystaan soo haystaan. 58-kii iyo 59-kii waxaa ka socday Xamar dagaalo iyo mudaharaado. Xisbigii SYL imika lagu faana raggii aasaasi ka baxeen, Sakhaawadiin iyo intuu Shaangaani tagay oo iskaga baxay. Waxaa laga saaray Muuse Boqor iyo raggii baalka ammaanay iyo raggii waaweynaa ayaa laga saaray SYL isla sanadkaas 59-kii tio xorriyaddii martii la isku hayay. Saddex goor cod loo qaaday dowladdii Cabdilaahi Ciise. Dagaalkaasoo saa u xilqaya Soomaaliya dhex tagtay. Waxaa ka socday markaa Sooba iyo qoladoodii Baydhaba. Waxaa la yidhi laga furo xisbigaas waalo berinta calanka la qaadanaya hala geeyo buluuga. Waxaa ka dhacay dagaalkii loo jiray Kuli Dhow, Gulubi baa loo jiray xisbigaas waa Gulubi, Gulubi Dhow, 13 baa ku dhintay. Ilaa maalintaa ilaa maanta tii baa taagan. Somaliland 30-kaa sanaynu kala maqnayn iyada oon cidina ictiraafin bay halka ka baxday. Iyaga sanadkii u dambeeyey quna Maraykanka 1 billion lacag dhul ku shubay, ama AMISOM ha lagaga bixiyo, ama baarlamaankooda mushaaraha la siiyo, ama ciidankooda hawloo Turkiga ha ku shubo ayaa loo geeyey. Halkiibay taagantay. Waxaan la yaabaa dad halka joogaa waxay idhaahdaan midnimo iyo dalkii jiray iyo wax soo hadal qaaday oo xaggeed ku socotaa? Waayahay, xaggeed ku socotaa? Soomaali inay midooda wax noqotay sharaf yeelato waynu ugu jecel lahay. Halkanana ka aasaastay Somaliland. Markaa ninka maanta Xamar u hadaaqaya ama hadal haya ama tan u dhaleecaynaya Xamar xidhiir uga yeeshay iyo wuxuu ka doonaya berito, ama baarlamaanka Xamar la hadal hayo gaashaanka u tumanayo, horta halkeed ku socotaa? War ma qaran baad eegaysaa mise naftaada dhibaatadaada ku haysata? Wey su-aasha. Somaliland halkaad doonto ka joog, halkeed ku wadaa Somaliland? Waxu yaalla meel iyadiiba gubanaysa 60 sannadood saasa miyaanu ku dhex gubaysaa markaad ugu baaqayso? Gabayga la idhaha Duufaan, Xasan Gale wuxuu yidhi: dirirkaa faraaciga inkastuu daruuriyo daadihiyo waqallada dunyadayda uma raro, isna waxaan ku diidaa oo waxaan ka doorbiday inaan dunyadayda ku hayo daran ay biyo ku cabbaan. Waxa weeye dirirka waxaa la dhahaa waa roobka koowaad ee sanadka markiisa koowaad ah. Faraaci waa roob hoora meel fogoo oomanaa, daruur baa da'da, kuma soo celiso.
Waa loo raraa xoolo iyo dad waa lagu baabaa. Xabad isagoo soo saarin buu haddana meel yar kale noora, waa la daba guuraa, waa lagu jabaa. War meesha waxa ka socda faraaci, lacag baa lagu shubaa. Waa dirarkii faraaciga Xasan kale sheegay ninkii furinaayo. Marka waxaan taa idinku sheegayaa dhalinyarada shaqa qaran, rag iyo dumarba, waxaa la idinka doonayaa dalkan xilkiisa 30 jir baa maad ku dhowday. Waxaa shaqayn kartaan 30 sano ka bacdi 60 baa gaaraysaa. 30-kaas sannadood waxaa laga rabaa dadkii gaarsiin lahaa technology iyo horumar iyo mushaaharo wacan iyo waddooyin wacan. Haddii saaskii iyo nabaddii iyo dowladdii aanu idiin dhignay dadka lagu wareejinaya inaan doonaya inay qaadaan waa taa. Qodobka qura aynu ku dardaarmayna waxaa taa gaaraysaa markaynu ka guurno fakarkii reer miyiga ahaa, reer suufaanka ee qoys wala isagu dowlad gaara ahaa ee intii isku filnayd ee isku leekaayeen daruurta iyo halkaa daaqayso iyo ballaygaan, kan kalena beerta ugu do-o, beertiisa qura uu goosto, deetana isagoo qura isku filnaa. Taasi ma soconayso. Populationkeenu wuu kordhayaa, qoys wala 10 buu noqonayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeena si cilmina hogaamino. Halkan waxaanu idin kale inaad fariintaa qaadaan oo ku dhaqantaan qoladii shaqada talada waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta waa laydin xiray halkan. Laga bilaabo maanta waxaa ka mid jira ciidanka qaranka oo kayd baa tihi, ma tihidin qof shicibaa madaxa. Rag iyo dumar kaydkaa ku jirtaan. Marka dalka loo baahday dhibaata dhacdana waxaad tihiin volunteerska ugu horeeya, beeshaa doonta joog. Maanta dagaalkii u weynaa baynu ku jiraa, fayraskaynu u dagaalamaynaa, wacyigelin baynu u baahannahay, xoog baynu u baahannahay. Dhammaan kuwa hor iyo kuwa dambe shaqada qaranka waxay ka ogan yihiin volunteerka halkii lagu aadana tagaaya. Waxaan iska xaadiraya barasaabada iyo gobollada, waxaan iska xaadiraya degmooyinkooda, waxay diyaar ku hanayaan wixii looga baahdo. Taasay iska ognahay dadkii hore. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.